Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa amro duldhigay shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayga Muna Xuseen Cabdi.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa socdaal uu ku koorgalaya xaalada amniga ku kormeeray caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa socdaal waxay ku mareen goobaha ay bulshada isugu timaad iyo suuqa muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeeray saldhigga booliska ciidamada Dhuusamareeb, waxaana uu warbixin guud ka dhageystay saraakiisha saldhigga booliska ciidamada Dhuusamareeb, iyagoo warbixin kooban ka siiyey madaxweynaha kiiskii ugu dambeeyey, waxaana uu faray laamaha amniga inay dardargeliyaan sugidda amniga caasimada. Kormeerkan ayaa ahaa mid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid uu ku goorgalayo xaaladda amniga caasimada, taasi oo la filayay inay bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal.